Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, barnaamijka qaybtan inta uu socdo haddii Eebba ogolaado waxaan ku falanqeyn doonaa waxaa maanta baaqday oo maalin Jimco ah kulankii labaad ama shirkii labaad ee lagu waday inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxda dowladda federaalka iyo weliba golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidaan la wada socono, shalay waa kii Villa Soomaaliya ka furmay, horeyna waa kii in badan la isku diidanaa halka uu ku furmayo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal kulanka maanta baaqday, is araggay shalay waxa uu ka dhignaa, qaabkii Madaxweyne Xasan uu madaxda usoo dhaweeyey. Arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo waxa laga filan karo kulamada xiga. Soo dhawaa saaxiib, saaxiibka Jamac Galaba dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jamcan kusoo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib bal kulankii shalay waa uu furmay, aan dib u yar milicsan waxyaabihii laga wada hadlay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maalinimadii shalay ahayd dee waytaynu ogeyn shirkii, maxaan ku idhahdaa, ka furmay Villa Soomaaliya, kaasi oo in muddo ah yacni la isku diidanaa meesha uu ka dhacayo, qoloba dhinacay, maxaan ku idhahdaa, aduu ka taagnayd. Laakiin dee horey baynu haddana usii sheegnay in shirku uu Villa Soomaaliya ku qabsoomayo. Sababtuna waxay ahayd, yacni, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku talagalay shirkan inuu fashiliyo sida qorshihiisa ama yacni kooxdiisaba ka go-nayd, oo waa tii dariiqyo badan aan sheegnay inay u mareen sidii ay shirkan uga hortegi lahaayeen ee uusan u dhici lahayn, maadaama ay u arkayeen in shirkani yacni dee halis ku yahay cimrigooda hogaamineed iyo kooda siyaasadeedba. Bahasha siyaasadda la yidhaahdana marka laga shaqeynayo, dee maxaan ku idhaahdaa, to laysugumana turo, layskugumana maaragtay saraqaysto, layskumana, maxaan ku idhahdaa, to soo dhaweeyo, ee mid waliba midka kale inta uu gaarsiin karo iyo inta uu ka goyn karo iyo inta uu, maxaan ku idhahdaa, to hagardaamayn karo yuu yacni ku dhaqaaqaa. Marka godad badan oo laga bixiyey yay ka mid ahayd Villa Soomaaliya in shirku uu ka dhaco, oo dhufayskii ugu dambeeyey ee waxay ahayd Xasan Sheekh uu doonayay inuu, maxaan ku idhahdaa, to kaga hortago shirka. Marka dhufayskiina waa laysugu galay, waa, maxaan ku idhahdaa, to laysugu yimid, halkiibaa la wada fadhiistay, meeshiibaa, maxaan ku idhahdaa, hadda dhexda timaha laysku haystaa, kii timale iyo kaan tima lahaynba.
Inuu Villa Soomaaliya ka furmo shirku yay guulo ahayd?
Waxay guul u tahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyed oo dhan bay guul u tahay. Gaar ahaan waxay guul u tahay dee marka si dhaba looga hadlayo kooxdii Villa Soomaaliya joogtay ee iyagu Villa Soomaaliya ku maaragtay to adkeysanaysa in shirku uu ka qabsoomo, yacni oo toodii ay hirgashay. Waxaa la dhihi karaa waa guul yacni ay gaadheen, maadaama ay hirgeliyeen damacii iyo ujeedadii ay lahaayeen. Kooxna dee waa kooxdii kale ee lahayd, maxaan ku idhahdaa, to ma tegin Villa Soomaaliya sababa amni daraadood, in maxaan ku idhahdaa to marka iyaguna amnigoodii ay iyagu suganayaan, iyagoo aan cidna, maxaan ku idhahdaa, to damaanad qaad aysan uga ahayn, cidna aysan damaanad uga haysanin, yacni inay iyagu amnigoodii sugtaan oo ciidankoodii ay la galaan. Dee iyadana waxa weeyaan waa, maxaan ku idhahdaa, to iyaga naftirkooda waa guul oo ciidankoodii meesha waa la galeen. Soo gala oo cid hadda, maxaan ku idhahdaa, to ay uga yacni amnigooda u daba fadhiyaan ma jirto. Marka dhan walba markii laga fiiriyo, dee horjoogayaal Soomaaliya dhinaca siyaasadda ku kala duwanaa yaa meesha isugu tegay. In tallaabadaas ay dhacdaa guul ah oo, maxaan ku idhahdaa, to horumar u ah yacni siyaasiyiinta Soomaaliya, oo waa dariiq furmay oo intii ama dal shisheeye la aadi lahaa ama dad shisheeye ay, maxaan ku idhahdaa, to dhexgeli lahaayeen oo ay isku soo jijiidi lahaayeen, inay bal iyagu kulmaan oo goobta ay rabaan ay ku kulmaan oo waxa rabaanna ay ka wada hadlaan, mid walibana isagu amnigiisa uusan midka kale ku hadlaynina isagu uu amnigiisa suganayo. Dee waxa weeyaan waa tallaabo hore loo qaaday, wax horey u dhici jiray dabcan.
Waata barnaamijka weyn, barnaamijkan ugu dambeeyay waxaa tiri Axmed iyo Siciid haddaad Villa Soomaaliya tagtaan,
Idinkaas yaqaan yaa weylakum.
Waxaan rab Xasan ka rabnaa inuu idinkoo indhaha ka xiran.
Ha.
Iyaga see ugu qanceen hadda? Maxaa ku qanciyeen?
Waxay u qanceen ciidankoodii bay wataan, iyaga amnigooda suganaya, cidna wakiil ugama aha. Laakiin dee awal hore sida qorshuhu ahaa, yacni ee ay ku doodayeen Xasan iyo kooxdiisu, waxay ahayd yacni amnigii baa la suura xumaynayaa, ciidamaa kor laga soo qaaday, diyaaradaha baasuukayaal iyo, maxaan ku idhahdaa, bari duleela lasoo saaray. Halkanna yani waxaa la doonayaa in tii oo kale la sameeyo. Annaga amniga ku filan, annagaa qaadayna, maxaan ku idhahdaa, amnigiina. Dee anigu Mahad Salaad iyo, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh maxay iigu kala duwan yihiin? Waa Laba nooc ismagacawday wey oo Xasan siduu inoo sheegay kalsoonida iyo aaminaadda uu ku qabo Mahad Salaad iyo waagii horena xilka ugu dhiibtay, markii dambena uu u soo celiyey. Marka dad baa waxay ku doodayeen yani Mahad baa sidan yeelaya oo Mahad baa kan yeel. Maya, Mahad keliya wuxuu ahaa dee isku xidhka yacni madaxda iyo la socoshada, maxaan ku idhahdaa, si guud amniga guud ee bay-ada uu shirku ka dhacayo iyo jidadka la marayo ayuu amnigooda isagu qaabilsanaa mooyaane, hal qof oo kale oo amnigiisa wakiilka ahaa ama maxaan ku idhahdaa u dhiibtay ma jiro. Nin walba ciidanka tiro la og yahay oo lagu talagalay oo la yaqaano ayuu watay, maxaan ku idhahdaa, meeshayna ka muuqatay oo yacni mas-uul walba marka uu maxaa waaya gaarigu goolada kasoo galaa, gaariga kalena goolada kala gelayay, askartuna ka daadanaysa, maxaan ku idhahdaa, qofkuna uu kasoo degayay, Xasanna albaabka ku qaabilayay.
Waa tahay.
Muhiimadda marka waxay ahayd yani in nin waliba amnigiisa uu suganayay, nin waliba isagu tiisa uu watay, ninna aan maxaan ku idhahdaa nin wakiil ka ahayn, ninna nin uusan damaanad qaadin. Qof walba dhammaantood xubnihii golaha ee meesha marayay, nin waliba isagoo amnigiisa mas-uulka ahaa, nin amnigiisa mas-uul looga ahaa ma jirin. Marka yacni tii hore aan lahaa haddii ay idinku yimaadaan meesha, dee maxaan ku idhahdaa, idinka oo gacmaha laalaadinaya oo iska socda oo annagu aan amnigiina sugayno noo imaada, taasay ahayd. Taana wax la aqbali karo iyo wax la aqbalayay midna ma aysan ahayn.
Waa tahay. Qaabka uu madaxweyne Xasan madaxda usoo dhaweeyey seed u arkaysa inuu ka hortago oo
Waa ku habboonayd oo waxa weeyaan dee marka la fiiriyo odagaa waxa weeye meeluu fadhiya ma jiro, odaga godkii waa loogu soo galay.
Dee maya, meesha shirku ka dhacayso inuu iska sii fadhiyo oo u tagaan ma heli karin.
Maya, maya, taasu ma ahayn maamuus. Waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Marka maadaama madaxweynihii Soomaaliya madax Soomaaliyeed oo kale kala duwan yihiin, aragti ahaan ay ku kala duwan yihiin oo ay maxaan ku idhahdaa hadda kulmayaan, jidka intuu uu istaago wax uu hadda bilaabay ma aha, uu soo dhaweeyo odag waa iska maxaan ku idhahdaa sida kale u yar qaabdaran yahay mooyaane, xoogaa waxyaalo badan kuma xuma. Marka xoogaa soo dhaweyn iyo maamuusida uu u sameeyey waxa weeyaan mar aha markii ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay uu qaado, marar horena waa qaaday oo qoladii hore ee maxaan ku idhahdaa madasha markuu kooxda ka goosanayay, maxaan ku idhahdaa, dee waa kii sidan oo kale jidka ugu taagnaa oo maxaan ku idhahdaa qaabilaadooda iyo soo dhaweyntoodaba muujinayay. Marka madaxda kale ee uu qaabilayaan waxaan leeyahay idinkuna odaga maamuusa oo yacni maxaan ku idhahdaa marka uu idin soo dhaweynayo waxaa weeyaan hasmashquulinina. Qaar baa maxaan ku idhahdaa si ay xoogaa yar uga xanaajiyaan iyo waxay iska gelayaan sheekooyinka iyo arrimo aan looba baahnayn. Marka odayga waxaan leeyahay dhibka ka daaya oo bil Ramadaanna waa lagu jiraa, waana maxaan ku idhahdaa laydin soo dhaweynaya, idinkuna muujiya sida laydin karaamaynayo inaad u karaamaysaan odaygu. Odaygu wuxuu dooniba ha ahaadee, waa madaxweynihii Soomaaliya dee, waa in lagu maamuusa intaa.
Waayo, shalay maxaa laga wada hadlay?
Shalay dee waxaa laga wada hadlay qodobadii dee kolley loo ballansanaa, midnimada dalka iyo waxaa ugu muhiimsanaa doorashooyinka. Midnimada dalka dee muran kama taagna iyada, laakiin dhinaca doorashooyinka yaa aada laysugu maaragtay celcelinayay. Tiina weli heshiis lagama gaadhin, mana aha qodob si fudud heshiis looga gaadhayo. Qolo walba waxay wadataa plan B, plan A iyo plan maxaan ku C iyo plan D iyo waa hawshaas daba socotaa oo markii god layska bixiyaba god baa la gelaya. Marka tan hadda qorshuhu wuxuu yahay in maxaan ku idhahdaa maanta in laga wada hadlay ahayd, maanta dib bay u dhacday, berri baa laga wada hadlayaa. Berrina wax laga wada hadlaya wax sii buuran ma aha, keliya waxaa lasoo saari doonaa maxaan ku idhahdaa to warmurtiyeedka, habka uu maaragta u qormayo warmurtiyeedka yunbaa hadda lagu mashquulsan yahay. Yani dhinacyadu waana wada socdaan waana kala socdaan. Golaha mustaqbalka haddaad maqasho way kala socdaan wayna wada socdaan.
Say u kala socdaan.
Villa Soomaaliya haddaad maqasho wayna kala socotaa wayna wada socotaa.
Bal halkan noo Noo faahfaahi, Jamco.
Yani waa lasii soo horjeeda. Hanaanka doorashada marka la gelayo, qaabka loo qabanayo, nooca doorasho ee la qabanayo, goorta la qabanayo, dhammaan waa lagu kala aragti duwan yahay. Dhammaan waa lagu kala aragti duwan yahay. Villa Soomaaliyana way ku kala aragti duwan tahay, golaha mustaqbalkana waa ku kala aragti duwan yahay. Guddi baa la saaray, marka guddigaasaa isu keenay. Shirku ma sii soconaya hadda, shirku wuu furmay hadda. Somaali garan, shirku hadda waa furmay, ajendaha baa laga heshiinayaa, Ajendaha marka laga heshiiyo, warmurtiyeedka laga heshiinaya, warmurtiyeedkaasaa lasoo saaraya ajendaha uu ku qoran yahay.
Marka mayada waxa lagu heshiin murtida soo saari.
Dee inuu warmurtiyeedku waa inuu shirku furmay, qodobadaana laga hadli doono, qodobadana si hordhaca looga hadlay. Shirku wuxuu soconayaa sidaa yani qorshuhu uu yahay bisha bacda Ramadaan iyo dib u furmayaa shirku. Oo hadda maxaan ku idhahdaa to layskuma waya karo. Meesha rag isku xanaaqsan baa jooga. Xoogaa haddana yar way isku farkanaxsan yihiinoo si dhab ah hadda uma hadli karaan.
Ramadaanka la ilaashada marka.
Ramadaanka yaaba wax ka aqbalahay madaxda Soomaaliyeed. Ramadaan baa sheegi. Qaar baa hadda xajkii baan aadaynaa, baa soo cumraysanaynaa le. Cumradiina maxaan ku idhahdaa to waa yacni iska sunno, soo maaha? Yacni waajibaadkiina aan gudanaynin oo dadkii Soomaaliyeed ba abaar u dhammaanayo oo dhaqaalahoodii iyo anfacadoodii iyo waxoodii cunahayaan, irsaaqdii ka cunahayaan. Haddana waxaasay rabaan inay kusoo xajiyaan. Ilaahay baa xaal og. Marka muhiimadda waxay tahay adiga hadda waxa laysku hayo ee laysku khilaafsan yahay saacaddan hadda aynu hadlayno ee berri dib maaragtay to loogu dhigay waa in khilaafka kooxda dhexdeeda ku dhex jira yani iyaga ay lasoo mideeyo oo golaha mustaqbalkuna iyaga oo midaho mowqif la yimaadaan, golaha villaduna iyagoo midaho mowqif la yimaadaan. Sababtoo iyaga baan isku aragtay ahayn, iyagii baa kala jeeday, iyagii baa maxaan ku mid waliba uu fuustadiisa riixanayaa.
Maanta marka ma kala aragtiduwanaan u baaqday?
Nina ma doonaya in fuustada Mahaa, xaqiiqdu waa sidaa. Xaqiiqdu waa sidaa. Tusaale yaroo kooban, golaha mustaqbalka shalayta way kala hadlayeen. Qolo waliba dee aragtida iyagu aan lahayd bay ku hadlay, waxa iyagu ku socdeen. Qof wakiilkaana ma jira marka la wada hadlayo, taladana lama soo aruurinin oo meel dhex iyagu iskugumayna imaanin. Waanigu kule nooc yar hanfad ah ama hanfariira yaa ku dhex jira. Aragtidii iyaga oo aan midaynin oo hawshii ay adag tahay yaa la yidhi kaale shirkii gala, wax walba diyaar weeye. Odayna banaanku idiin taagan yahay.
Kuwii shirarka qabsanaya marka maxay qabanayaan intaasoo sida?
Shirarka waxay ku midaynayeen dagaalka guud bay ku midaynayeen, laakiin qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin ee ay maxaan ku idhaha midba dhinaca uu ka joogo aynu meel dhexa isugu keenna mayna lahayn. Tusaale yaroo kooban, doorashada xildhibaanada lasoo xulayo iyo qaabka loo soo xulayo, waxay doonayaan Jubbaland iyo Puntland iyagu inay xildhibaanada soo xulaan oo ay maxaan ku idhahdaa iyagu noqdaan kuwa xildhibaanada soo xulay. Halkaa Deni baa mowqifkaa caddeeyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed yaa hadlay. Ma doonayna buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan ay soo xulaan maamulow ee baarlamaan bulshada ka yimaadaan rabnaa oo la aamini karo. Hadii la yidhahdo maxaan ku idhahdaa baarlamaanka maamulada ha soo xulaan, dee nin walba isagaa in uu og yahay meesha ay marayso yuu soo xulanaya. Marka yani taasi waa kala taga. Villa Soomaaliya ma aaminsana wax la yidhahdo qof iyo cod.
Iyadaa wade.
Qoladan ay ku xumaynaysaa, qoladan ay kaga naxinaysaa mooyaane, wax la yidhaahdo qof iyo cod ma aaminsana. Waxay aragtida isaga dhow yihiin Shariifka. Somaa garan, saddex afar maamul qoolsagaaray ku haysataa. Afartaa maamul ee qoolsagaarada ku haysato ma aaminsana haddana.
Villa Soomaaliya.
Ha.
Waaya.
Oo markii la yidhahdo doorashaha la sameeyo, maamul walba xildhibaanada uu soo saarayo, qaabka uu usoo saarayo iyo sida uu usoo saarayo, yacni isagaa yaqaana, isagaana maxaan ku dhaha soo xulanaya. Halkaas ba iyo hoog baa ugu jira Villa Soomaaliya. Haddii la yidhahdo dadka ka yimaadaanna ma rabaan. Mar haddii marka ayna rabin inay dadkiina ka yimaadaan, maxaan ku maamuladiina ka yimaadaan, aysan Villa Soomaaliya rabin, 135kii oday ee 2012kii yaa miiska u saaran oo biyo kama dhibcaana. Taa marka laguma wada socdo, laguma hee Wada socdo.
Wada socdo.
Kooxuhu marka sidaasay u kala aragti duwan yihiin inay lugaha isku soo duudaan oo warmurtiyeedka ay soo saarayaan ay mideeyaan oo cod midaysan warmurtiyeedku uu kusoo baxo, kadibna nin walba tuuladii iyo meeshii uu ka yimid uu aado. Bacda Ramadaanna la isku soo noqdo. Shirku waa furan yahay markaa oo guddiyo iyo hawlo iyo waxbaa sii jiraya yaa yacni muhiim ah. Marka muhiimadda waxaa weye kooxaan kala aragtida duwan, koox waliba ay danleyda gaarka ah tahay in danahoodii la mideeyo, warmurtiyeed Yacni la og yahay ajendaha soo socda ee laga hadli doono, qodobada looga hadli doono shirka ugu horeeya furmaya, iyadoo la og yahay oo sida weliba u kala raystay, sida u kala horeeyay lasii cadeeyey, in maxaan ku idhahdaa to la kala aada meeshii, yacni albaabkuna waa sii furraanaya.
Maxaa laga filan karaa marka kulamadaasi iyo gabagabadooda?
Wallahi khayr baan rajeynaynaa. Waa bil barakaysan oo Ramadaan, rajo wanaagsan baan muujinaynaa. Yani in maxaan ku idhahdaa to yani ummadda Soomaaliyeed maanta marxaladda ay ku jirto waynu ognahay, waynu ka warqabnaa, aad bay u liidataa. In mucaaradada iyo diidmada aan diidayno kooxda Villa Soomaaliya fadhida nala fogaatana hadda wax macnooho ay keenaysaa ma jirto. Waxaan leenahay marka wanaag baan ka rajaynaynaa, khayr baan ka rajaynaynaa, sharaf iyo karaamaan ka rajaynaynaa. Maxaan ku idhahdaa nimankan siyaasiyiinta ah, yani siyaasi dan ummadeed ka shaqeynaya ma jiro. Xasan baan wadin dii la arki jiray anagoo Xasan ku dhegan, kuwanina waa la mid. Ee xoogaa isaga waxaan u arkaynay yacni oday Soomaaliyeed oo meeshii laga rabay meel aan ahayn kasoo muuqday, eedeymo iyo khaladaad fara badanna yacni qoorta kula jira aan u arkaynay. Kuwani dan yani iyaga iska kaaya xiga siyaasiyiintu sideedaba labada siyaasiga ah ee maxaan ku idhahdaa ishaya dana iyagu ay leeyihiin isku hay isku hayaan mooyaane dan uma Soomaaliyeed iskuma hayaan. Qofka Soomaaliga waa inuu sidaa ogaado, laakiin danaha ay isku hayaan iyagu ay leeyihiin yaa qaar danaha qaranka lala xidhiidhin karaa oo la dhihi karaa dantii qaranka iyo dantii ummadda yaa uu hebel ka dhex arkayaa tiisa, saasuu hebel ula dagaalamaya. Xoogaana maxaan ku idhahdaa to halkaa yaa yacni in maxaan ku idhahdaa to qaarkood laga hor yimaado ay ku imaanaysaa. Marka wanaag baan rajeynayna insha Allahu tacaala, iyo in ay maxaan ku idhahdaa to dhinaca toosan ay wax aadaan. Waxaana leeyahay dadka ha loo gurmado, dadkii waa jabay. 5 milyan oo Soomaaliya yaa maanta gurmad u baahan oo baad iyo biyo midna aan haysanin, hadday haystaanna aysan ku fillayn. Marka waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka rajeynaynaa roob iyo raxmaadkiisii, kaas ayuun baana deeqa oo bini aadamka deeqe inuu noo shubo.
Waay, waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.